Nin baa meesha lagu dilay, qoryo iibinayay. Xabad baa waxay macnaha qarka u fuushay in xabad xoog la dhacdo.
Maxaa loo xisaabtami waayey oo looga leexday sida caadada ahee qabaayilka ay u heshiiyaan? Maxaa looga leexday?
Maanta doodaas haddii Soomaaliya xale dhali ay wada qaadan karto oo tagta daaya timaada qaba la wada qaadan karo, su-aasha ama laga hadli karaa saakin maanta ma taagnaatee. Xabaddii 93-dii ka dhacaysay reer miyiga ilaa iyo 2017-kaas ilaa 2016-kaa waa dhacaysay. Dhibtaa idinku dhacday annaga idiin geysanay, sababtaasay u dhacday, waana ka xumaa, waana ka soo hoyay.
Maanta oo taariikhda ay tahay 26-kii Sebtembar 2025, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee Dhaxalreeb ay lahayd oo aan u bixinay "Wixii dhacay dagaalkii sokeeye ma laga hadli karaa? Haddii laga hadlase, qaabkee ugu habboon ayaa looga hadli karaa?" Waxaa maanta marti noogu ah qof dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, nabaddana ka soo shaqeeyey, oo hadda ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska iyo Hiddaha iyo Dhaqanka. Waa Mudane Maxamed Ciise Cismaan. Soo dhawow.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan maanta Dhaxal Reeb joogo. Professor Maxamed Cabdi Baafo uu waraysi iga qaadayo.
Waad ku mahadsantahay. Sida caadada noo ah, waxaan ku dadaalnaa qofka la wareysanayo dadka daawadayaasha ah iyo dhegeystayaasha barnaamijka kan in ay bal ogaadaan qofkaasi waayo-aragnimadiisa iyo waxbarashadiisa iyo howlihiisa kaleeto ee muhiimka ah, meelaha ugu daran inuu bal noo dulmar marka taariikh nololeedkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihin mar labaad, ustaad professore. Ninka hadda kula fadhiya waa Maxamed Ciise Cismaan. Waa ninka dhalinyarada ah oo reer Puntland, reer Gaalkacyood, burburka Soomaaliya isagoo yaroo ardaya oo markaa waxbarashada ay u bilaabatay ku dhacay safarkii burburka ahaa isagoo wiil yara ah maray. Intii ka dambeysayna waxbarashadiisa iyo deegaankiisa iyo shaqadiisaba inta ugu badan kusoo qaatay Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Sanadihii ugu dambeeyeyna hadda Garowe ku sugnaa. Gaalkacyo nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, howlaha dhalinyarada ka shaqeeya, shaqeeya oo dhinaca shirkadaha isgaarsiinta iyo telecommunication ka shaqeynaya waqti dheer. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddii koowaad buu ku qaatay arrimaha bulshada Gaalkacyo. Sidoo kalena sharci yaqaan ah oo looga ku qaatay isaguna sharciga Garowe ku qaatay. Haddana sanadihii ugu dambeeyey Jaamacadda BSU Garowe looga ku qaatay.
Jaamacadeed ahayd?
Intii ka dambeysayna reer Garowe halkan ka shaqeynaya dowladda Puntland, agaasimahaas guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ahaa.
Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno bal intaan lagu soo boodin waxyaabihii foosha xumaa ee dalka ka dhacay muddadii 40-ka sano, 40 iyo xoogaaga, 50-ka sano ku dhow oo dalku colaadda ay ka taagnayd, marba meel soo maraysay. Ay intaan bal lagu boodin oo la dhihin goobtaasi waxaasaa ka dhacay, halkaasi dadkaasaa wax loogu geystay, halkaas ciddaasaa wax geysatay, intaan la dhihin, waa waxaan aan rabnaa bal inaan fiirino qaabka looga hadlaayo oo ugu fiican oo ugu habboon oo aan dhib ka imaanaynin, hadday suuragal tahay, bal inaan isla fiirino. Marka dagaalkaas dheer oo lasoo maray oo jariimooyin waaweyn lagu galay, haddii la damco marka in dib loo fiiriyo, ma kula tahay in la iska wareysto?
Haa, su-aasha hore oo ah ma laga hadli karaa, aragtihaan waxaan qabaa waa laga hadli karaa. Ilaa laga hadlo oo si fiican looga hadlana lama gaari doono xalkeeda. Marka si xalka loo gaaro, waxa jira oo dhacay waa in laga hadlaa. Waa run, mushkilo waa ka imanaysaa.
Sidee looga hadlayaa su-aasha haddaan baraaciyo?
Maxaa ujeedo laga leeyahay marka laga hadlayo wixii soo dhacay?
Ujeeddada laga leeyahay aragti ahaan waxaa weeye in dadku ay ogaadaan wixii lasoo maray, si casharna loogu qaato, looga biskoodo, la isaga dhaahiyo, kadibna xalka looga gudbo. Aragti ahaan waxaan isleeyahay waa laga hadli karaa, sababtoo ah haddii dhibta dhacda, dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan, cilmi nafsiga yaqaanahay, haddii dhibta dhacda aan oo qofka ku dhacda haddii aanu ka hadlinin ama stresska haya iyo dhibta haysa ka hadlinin, weligii xanuun bay ku ahaanaysaa. Sidaa darteed waa in boogta intii la dhaqno, la dhayo, la daweeyo, markaa kadib ay biskooto. Haddii kale dhibtii baa kala biskoonaysa. Waxaa jirta, waa run, marka dhibta laga hadlaya, musiibooyinkan oo kale laga hadlaya, saddex arrimood baa jirta hadda Soomaaliya markaan contextigeeda ka eegno. Marka koowaad, waxaan ognahay Soomaaliya dhib baa ka dhacday, traumooyin badan baa ka dhacay, dhaawacyo iyo hurgumooyin baa jira. Qof walba oo Soomaaliyana si u saamaysa. Marka arrintaa laga hadlo, waa khasab qof walba sibay u taabanaysaa. Qof dhacdadan laga hadlayahay isagii bay ku dhacday ama isagii bay ka dhacday. Labada qofba marka way dhibaateynaysaa. Kay ka dhacdayna in wixii ka dhacay la sheego dhib bay ku tahay, kan ay ku dhacdayna wixii ku dhacay in la sheegahay dhib bay ku tahay. Waa mushkilo la isweydiin karo, maxaa ka iman kara. Mushkilada labaad waxaa jira narrativeka, angle-ka, dhinaca laga eegayo sheekada laga eegayo. Qofku waxaa laga yaabaa inay hadda yar yihiin dad dhacdada ka sheekeeya, laakiin waxaa laga yaabaa qofku dhacdada uu ka sheekeynayahay inuu uga sheekeeyo dhinac isaga aragtidiisa ah oo aanu ku salaynin labada dhinac sida ay wax uga dhaceen, oo aanu bardaamin, miisaamin. Taasna waa dhib jirta oo inaan narrative midaysan, qaab midaysan oo looga hadlo inaanu ilaa ay hadda jirin. Qodobka saddexaadna waxaa weeye mushkilaa dhacday. Mushkiladii Soomaali intay weli fadhiisatay kama ay heshiin wixii dhacay. Waxyaaba badan baa laga heshiiyey, hala wada noolaadaa lagu heshiiyey, dagaalka hala joojiyaa lagu heshiiyey, hala biskoodaa lagu heshiiyey, laakiin dhacdooyinkii dagaalka ka dhex dhacay mid mid intii loo galay lagama heshiin. Iyadana waxyaabaha in laga sheekeeyo saameynta ku leh bay ka mid tahay, laakiin waxaan isleeyahay aragti ahaan lagama maarmayo in laga sheekeeyo.
Dadka qaar baa qaba wixii dhacay way dhaceen, degta daayoo timaadahay, waxbayaan raad aroori gadaal loo raacin. Doodaasi maxay kula tahay?
Doodaasi waa dood qaacide caalamiga Soomaaliya weeye. Annaga ka tusaale gobolka hadda Mudugga ka hadlay oo kale, waxaa jirta qaacide caana oo la yidhahdo xala dhalay. Macnaheedu waa qof xalay dhashay, xaalad xalay dhalatay, ama qof xalay dhashay ha laga soo qaado, wixii ka horreeyey waxaan jirin ha laga soo qaado. Aragti way jirta, laakiin xaaladda Soomaalida ay ku jirto iyo dhacdooyinka Soomaalida ka dhex dhacay, haddii lagaga biskoon karo, waxaa lagaga biskoon lahaa 50-kii sano lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay. Dee qofba meel bay uga bilaabatay dhacdooyinka Soomaaliya. Burburka Soomaaliya marka laga hadlayo, ninbay waxay uga soo bilaabatay 69-kii, ninbay waxay uga soo bilaabatay 78-dii, ninbay waxay uga bilaabatay 91-dii. Qofba meel bay uga bilaabatay. Marka haddii laga biskoon karo maanta doodaas, haddii Soomaaliya xala dhali ay wada qaadan karto oo tagta daaya timaada qaba la wada qaadan karo, su-aasha ama laga hadli karaa saakin maanta ma taagnaateen.
Waaye, yaa ishayo oo wax kala tirsanayo oo isu imaanayo?
Aragti ahaan dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ah baa wax kala tirsaday. Qabaa'ilana way dagaalameen, qabaa'ilana waa la dhibaateeyey. Tusaale ahaan markaan si furan uga hadlo, Hawiye iyo Daarood way dagaalameen, way isdhibaateeyeen, laakiin dad badan oo iyaga ku hoos noolaa oo iyaga la dhibaateeyey baa jira oo aan iyagu dhibta qayb ka ahayn. Waxaan qadayaadka arrimaha la xiriira oo dhan Waxaan aada ugu faaleeyey buug aan qoray hadda oo aanan weli soo bandhigin oo magaciisa la yidhaha Isma Hurto, oo arrimahaas si run oo dhiibli ah uga hadlaya.
Bretus hadda miisku noo saaran yahan malaynaya. Ahay, waa Isma Hurto.
Kaasina waa nuqulkaagii.
Taariikh iyo Ciise jacayl.
Qisa jacayl.
Iyo qisa taariikh iyo qiso jacayl, burburkii Soomaaliya. Waxaa qoray Maxamed Ciise Cismaan oo adiga ah, maasha Allah. Ayaa
Buuggaas waa hadiyadaadii, haddana gacanta ku haysataa.
Maasha Allah. Qof kasta oo wax qora wuxuu ka fiican yahay qof maskaxdiisa isaga haysta. Marka aad baan kuu bogaadinayaa maaragtay dadaalkan aad samaysay oo buuggan aad ku qortay. Waaya, marka yaa isu imaanayaan marayne?
Marka waxaa isu imaanaya oo la rabaa inay isxaliyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee diriiray iyo deegaanada ay ku dirireen. Waxaan tusaale kugu soo qaadayaa 1993-dii Soomaaliya waxaa ka dhacay heshiiskii ugu horreeyey Soomaali dhexdeeda ah. Ma jirin cid u dhexaysay iyo cid isu keentay midna. Waxay ka bilaabatay laba oday oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid oo 96-dii dhintay iyo Colonel Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya, oo isaguna dhintay 2012-kii. Labadaa oday baa 93-dii shirkii Addis Ababa ee nabadeynta kiisii labaad ku wada hadlay, oo waxay ka wada hadleen inay nabadeynta gurigooda ka bilaabaan. Wuxuu ahaa heshiiskii guuleystay oo sabab u noqday sanad gudihiis laba ciidan oo kumanaan qof dhexdooda ku dhimatay oo hurgumooyinka ugu tirada badnaa markii laga soo taga magaalada Muqdisho ay ka dhaceen inay 93-dii ay Gaalkacyo soo wada degeen. 94-tiina nimankii qoryaha isku haystay ku dagaalamayay inay ahaayeen ganacsatadii iyo xamaaligii iyo shaqaalaha magaalada Gaalkacyo ka wada shaqaysanayay. Marka waxa dhacay waa laga wada hadli karaa. Waxaa ka dambeeyey isla dhacdooyin kale oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo ay ugu dambeysay dagaalkii 2016-kii. 2017-kii baa waxaa laga heshiiyey wixii dhacdooyin ahaa oo 93-dii wixii ka dambeeyey dhacay. Ha ahaato 2000 iyo isdilal ama aanooyin 95-tii, 96-dii bilowday, dagaallo 2009, 2010, 2011 si goosgoos oo yaryar u dhacdhacay, ilaa iyo 2016 iyo 15 labadii dagaalo dhacay. Waa laga fariistay, 2017-kii waa laga heshiiyey. Maanta magaalada Gaalkacyo lagama hadlo wax hore u dhacay. 2017-kii markii laga hadlayey lagama hadlaynin dhacdooyinkii qabaa'ilka ahaayoo dhacayay 2092-dii iyo 93-dii. Waxaa laga hadlay wixii ka dambeeyey wixii dhacay. Haddana 2017 wixii ka dambeeyey dhacdooyinka maalinlaha ah baa la xaliyaa. Sidaas marka Soomaali waxay u baahan tahay guud ahaanteed inay isu timaado oo ay qolo walbaahi deegaanada ay wada degan yihiin iyo dadka dhibaatooyinka gaareen inay.
Maxamed Ciise, bal kii u dambeeyaan soo qaadano, 17-kii markii labada dhinac ay isu yimaadeen looda fariistay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed marka ay dagaalaan oo ay bilaabaan dib u heshiisiinta la bilaabo, xabaddaa la joojiyaa, odayaashii waa wada fadhiista. Meesha laga bilaabaa badiba waxay noqotaa in la xisaabtamo dadkii la iska dilay iyo la isku fiiriyo mataqaanaa. Dagaalkaasi xaggee nabadiisa ka bilaabatay?
Dagaalkaasi meeshu ka dhacay horta Mudug bay ahayd. Mudugna halhayska hore aan kuu sheegayey oo xala dhalayda la yidhaahdo bay leedahay, wuuna ka shaqeeyaa. Tusaale ahaan dagaalka hadda ka hadlayno 2015-kii dagaal baa dhacay. Dowladihii baa ka shaqeeyey, xabad joojin baa la dhex dhigay. Dadkii walaalaha ahaa ee maamulada ahaa oo deegaanka ahaa waa la kala xaliyey, laakiin heshiis rasmiya lama gaarin. 2016-kii dagaal kalaa dhacay.
Waa la isku noqday.
Mar labaad baa la isku noqday. Markaas waxaa la sameeyey horta dagaalkii oo socda.
Adiga iyo asxaabtaada Dhalinyarada meeshaas way meesha aad dadaalka badan aad ka geysateen nabadeyntaasi.
Aniga maya, waan ka horreeyey.
Waad ka horreysay.
Anigu waan ka horreeyey tan iyo 2011-kii, 12-kii. Dadka nabadda ku dhex jirayo ka shaqaynayay baan ka mid ahaa. Xilligaa aan sheegayno 2017-ka ah.
Waa markii dhalinyaradii isdhexgalka la sameeyey.
Aniga markaa heshiisyadu dhacayaan, Dhalinyarada isdhexgal ku samaysmayaan, odayaasha la sameynayo guddiga ah oo 32-ka ah, xilliyadaas ciidanka isku dhafka ah la sameynayo. Anu markaa nin ganacsada magaalada degan baan ahaa, odayaashana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, siyaasiyiinta la shaqeeya. Aan markaa siyaasadda ku jirin, laakiin active siyaasadeed, activity siyaasadeed lahaa. Arrintaas waxay keentay marka in xabadda oo dhacaysa ay odayaashu isu imanayeen oo meel xabadda ka baxsan ay ku kulmayeen, maamuladu ay kulmayeen, teleefanada lagu wada hadlayey, dowladda federaalka arre ka socday, maamulada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka oo uu garwadeen waa Islaan Bashiir Islaan Cabdille ee gobolka Mudug, ay guud ahaantood si wada jira nabadda uga shaqaynayeen. Markii koowaad xabaddii baa la joojiyey. Markii labaadna odayaashii baa kulmay in xabaddaa la joojiyey, heshiiskeedii meel mariyey. Markii saddexaadna waxaa la sameeyey ciidan isku dhafa oo ka tirsan ciidamada Galmudug iyo Puntland, ciidanka 21aad, qaybta 21aad ee gobolka Mudug iyo Galguduud degana Galmudug joogay, iyo ciidanka daraawiishta Puntland ayaa la isku dhafay. Waxaa la dejiyey magaalada Gaalkacyo, suuqa magaalada Gaalkacyo.
Meel u dhaxaysa labadii
Cirtoogtaa la dhihi jiray. Suuqaasaa la dejiyey. Suuqaas ilaa iyo inta laami waddada isku xirta, waddada Hobyo la yidhaahdo, oo laga bilaabay Cirtoogte ilaa iyo Hormuud ilaa iyo dhinaca kale bangigii hore meesha ahayd, suuqa bangiga, ciidankaa degay. Waxay sal u noqod halkaa nabad ka dhacday, waxay aasaastay inaan ciidina xabad ridin. Tusaale ahaan, maalinta ciidankaa la geynayo, nin baa meesha lagu dilay, qoryo iibinayay. Xabad baa waxay macnaha qarka u fuushay in xabad xoog la dhacdo, laakiin iyadoo xabadi dhacayso baa ciidanka isku dhafka ah oo hoteelka aniga markaa ii kirisinaa oo Suulo la yidhahda degan baa markii soo gurmaday, iyagaan xabadda intay joogsanaysa suginin waxay la galeen tiknikadoodii, way kala hor istaageen. Halkaana waxaa ka dhalatay inaan nina ciidanka xabadda ku ridi karin. Arrintaasaa waxay sabab u noqotay in ciidanku beyskaasna si fiican u dego, intii ka dambaysayna aanay halkaa wax dhiba ka dhicin. Way jirta odayaashu, waad wareysan doontaa, inaysan iyaga laftooda is aaminsanayn inay kulmaan mararka qaarkood. Waxaa khasab ahayd inay qolo na furto oo iyagu marka hore qaab isbiimeyn oo kalea meesha ku tagaan, dhinaca kalena markaa u yimaadaan, ilaa markii dambe ay noqoto odayaashu iyagoo lugeynaya inay labada dhinac isaga gudbaan. Marka ereygaaga ahaa xisaabtanka, Xisaabtanka ma jirin.
Xisaabtanka ahay.
Wax allaala wixii dagaaladaas 96, 2016-kii dhacay iyo 15-kii ku horreeyey, meesha ay ku xirnaayeen baa lagu afxiray.
Waxba gadaal looma raacin wixii dhacay.
Dhib ka dambeysay.
Maxaa loo xisaabtami waayey oo looga leexday sida caadada ahee qabaayilka ay u heshiiyaan? Maxaa looga leexday?
Waxaa looga leexday dagaalka dhacay baa wuxuu ahaa dagaal weyn, dhimashaduna waa badnayd. Dadkaanina dagaalkoodu dagaal markaa soo bilowday maahane, dagaal ay xaladhalay ka soo qaateen 93-dii buu ahaa. Marka haddii la yidhahdo hala heshiiyo oo hala wada hadlo, tusaale ahaan dhinaca adduunka ah oo dhinaca bariga iyo koonfur bari magaalada Gaalkacyaha miyiga ah, xabaddii 93-dii ka dhacaysay reer miyiga ilaa iyo 2017-kaas, 2016-ka waa dhacaysay. Marka haddii la yidhaahdo hala kala gurto 93-dii ilaa iyo 2016-kii, 17-kii wixii dhacayay inaan la kala guri karin baa muuqanaysa. Dee dad dagaalamayay oo isku si dhibta u gaaraysayna way ahaayeen. Inta badanna dee qabaa'il kooban oo aaggaa degan baa dhibta ugu badani dhex maraysay. Sababtaasaa waxay keentay marka in
Marka Gaalkacyo waxay tilmaan u tahay iyadoo aan gadaal loo raacin wixii dhacay in la heshiin karo, soo maaha?
Ha. Marka khasab maaha Soomaaliya marka la isu imaanayo Haddii la yidhaahdo ha la heshiiyo, in la yidhaahdo 200 oo nin baad naga dishay, annaguna 180 nin baa idinka dilnay, gawaaridaas iyo hantida ama guurtada baa kala dhacnay, xal ma keenayo. Laakiin waxaa xal keenaya in intii la wada fadhiisto la isu garaabo oo la yidhaahdo dhibtii halkaa ka dhacday. Tusaale ahaan, waxna waxay ahayn dagaal safeyna, waxna waxay ahayn dad iyagoo degan dhibtu ka dul dhacday oo la dhibaateeyey. Dadkaa iyagoo degan dhibtu ku dhacday, dee waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo dhibtaa idinku dhacday annaga idiin geysanay, sababtaasay u dhacday, waana ka xumaa, waana ka soo hoyan. Sababahaan isu leeyahay in laga wada hadlay u baahan tahay. Laakiin ma aha, uma baahna in la yidhaahdo hantida guurtada ah in laga doodo oo la yidhaahdo ha la isu soo celiyo, way adkaanaysaa. Laakiin hantida maguurtada ah oo muuqata waa laga nagashiidi karaa. Haddaba waan ognahay Soomaaliya wax hanti kala haysta way yaryihiin, qof qof dhif ah. Hadda Soomaaliya waa aragnay, miidiyan kala soconaayo, qof qof dhif ah hanti laga haysta hadda sheegta, inta kale waa la isu wada celiyaa.
Marka arrintan xalidhaleyda ah, heshiisyo kaloo qabaa'ilka dhex maray oo saas lagu xaliyey oo joogto ah miyay ahayd, mise midda tan baa xalidhaleydaasi si rasmi ah loogu dabaqay?
Marka gobolka Mudug laga hadlaya, meelo kala duwan bay dhibaatooyinkeedu ka dhacaan.
Ahay.
Waxna magaalada Gaalkacyo ka dhacaan, waxna dhinaca miyiga ah bay inta badan ka dhacaan. Wixii 2017 ka horreeyey in la kala gurto oo la yidhaahdo noo kala xisaabsha uma badnaa. Dagaal kasta oo dhaca, ama galbeedka ha ka dhaco ama bariga ha ka dhaco.
Taasi micnaheedu ma waxay tahay mag lama kala qaato?
Wixii safeynada ka dhacay wax maga laguma kala qaato hore u dhacay. Laakiin maalinta hadda wixii ka dambeeyey dhacdooyinka dhacay inta badan waa laga xaajoodaa, waana la kala tirsadaa. Hadaayo waxaan hadalka ugu daray, waxaa jira qabaa'ilo aan inta badan dagaalka ku dhex jirin oo wax kala gurta. Tusaale ahaan, hadda dhacdan ka sheekeynaya bariga Mudug ka dhacday, qabaa'ilada qayb ka mid ah oo aan ahayn qabaa'iladii dagaalami jiray, oo tusaale aan afka ku dhuftaan Hawiye iyo Daaroodka lahayn, oo la deganaa dhinaca Daaroodka oo kale, labada dhinac u dhexeeyey oo kale, baa jifooyin dhinaca bariga wada dega wax dhex mareen. Waxaan malaynayaa inay ahayd hadda 2020-kii qiyaaskii meelahaas baa la kala gurtay. Waa la xisaabtamay labada reer, reer walba intii ka dhimatay baa la xisaabiyey oo ay reerkaasi ka dileen, intii hartayna waa la isiisiyey, madal baana lagu kala qaatay. Qof iyo laba qof oo la kala garan waaye maahane. Qaybo ka mid ah beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Sheekhaal bay ahayd tusaale ahaan. Sidaasaa marka qabaa'ilada wixii aan dee safeyn ahayn oo tiro badnayn saasoo kale loo kala xallin karaayo, dee waa la kala guri karaa, dhib male. Laakiin waxyaabaha safeynka ay waa way adagtay. Haddii la yidhahdo maanta dagaaladii Kismaayo ka dhacay ama dagaaladii Beledweyne ka dhacay ama dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay ama dagaaladii Xamar ka dhacay ama Baydhabo ka dhacay ama Balaxaw ka dhacay, haddii la yidhahdo hala kala guro, maxaa ka soo bixi kara?
Maxaa ka soo bixi arrinta? Waaye marka guud ahaan markaad fiiriso, waxaa la yidhaahdaa dowladnimadii dib loo soo aasaasay 2000 markii Carta la tegey, waxaa hadda kasoo wareegtay 25 sano, welina waan la tacaalaynaa, iyadii baan la rafanaynaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin siyaasaddaasi lagu heshiin waaye waxay salka ku haysaa bulsho aan is aaminsanayn oo aan weli heshiis dhab ah dhex marin. Maxay kula tahay?
Professor, waa sidaas aad sheegaysid baan aaminsanahay, guddoomiye, sababtoo ah dowladnimada hadda Soomaaliya ka dhisan, dowladda federaalka la yidhaahdo oo guud ahaan ka dhaxaysa, anoo aan siyaasadaha ku dabaqayn, waxa mushkilada ugu badani ka haysataa waa xilalka la isku balance gareeyey. Xilalka dalka ka jiraayay waxay isku yihiin check and balance. Haddii madaxweyne Hawiye qaato, waa in Daarood ra-iisul wasaare qaataa si uu u balance gareeyo kalsoonida Daarood oo.
Oo Daarood loo helo qof matala. Haddii uu Hawiye Daarood madaxweyne noqdana, waa in la helaa madaxweyne ra-iisul wasaare Hawiye si uu u balance gareeyo madaxweynaha Daarood. Waxay ku tusaysaa marka is aaminaadi ma jirto, ficlanna way dhacdaa. Waxa ay marka dowladnimadu la fadhiisan laadahay, weli waxaan dhicinin in laga hadlo horta wixii dhacay.
Yaan is aaminsaneen? Ma siyaasiyiintaan is aaminsaneen mise shacabka Soomaaliyeed baan is aaminsaneen oo sidaas isna u kala qaybsan?
Aan waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta haddaanu shacab kala qaybsanayn, siyaasiyiinta keligood kala qaybsanaantood waxaa ma tarteen. Shacabkiibaa waxaa ku jirta cunfiga qabaliga weli. Haddii aan kaa la xalinin, marka siyaasiyiintu way helayaan waddo ay mariyaan kala aragti duwanaantooda. Haddii maanta madaxweyne Daarood uu dhib geysto ama dhib siyaasi uu dhib ka tirsado Hawiye, oo aanu qabiilka Hawiye cunfiga qabaliga ah oo iyaga iyo Daarood inaan la xallin weli ay aaminsan yihiin, marka uu yidhaahdo madaxweyne Daarood ay dhibaataynaya, wuxuu helayaa 2 milyan oo ciidan, shacab dhan oo uu maaragtay campaign gareeyuu helaya. Laakiin haddii shacabku uu kala biskoon lahaa oo kala nabdoobi lahaa, way adkaan lahayd in shacab isku duuban oo cid u garbinaysa ama siyaasiyiin kala jiidanaya in la arki lahaa. Waxaa is leeyahay weli shacabkiiba.
Waaye. Sideed is leedahay waa lagu heshiisiin karaa ummaddaas kala qaybsan?
Waxaan is leeyahay, gudoomiye, aragti ahaan, dadkan horta nambarka koowaad waxay u baahan yihiin wacyigelinta hadda adugu awoodid, oo ah wixii ina ku dhacay ma ka hadli karnaa. Markaynu stageka dhaafno oo lagu qanco wixii ina ku dhacay inaan ka hadli karno, baa waxaan u gudbi karnaa inaynu ka hadalno, kadibna iska dhahayno. Waxaa laga yaabaa beelaha Soomaaliyeed ee hadda tusaalahaan Xamar deganaa oo kale, qaybo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay wax tirsanayaan oo qaybo Xamar la degan ka tirsanayaan. Haddii aan beeshaasi beesha u hoyanin oo aan si guud intii loo hadlo oo beeshu marka hore iyadu fadhiisato, aysan soo go'aansan inay qanciso oo dhaahiso oo xalliso beeshaan iyada dhibta ka gaartay, dee beeshaani cuqdad bay ku nooshay. Marka mar walba waxay raadinaysaa fursad ay ku ceelbixi karto oo ay dhibta iyaga gaartay ay ku aarsan karayaan. Laakiin marka lagala hadlo oo la yidhahdo waxbaan dhib baa naga kin gaartay, waxaan rabaa dhibta inaan xallino, waxay ku dhiiranayaan inay dhibtii ka hadlaan oo ay yidhahdeen dhibtaasaa la ii geystay, taasaa la ii geystay, taasaa la ii geystay. Markaasaa waxaa la gaari karaa xal la gaari karaa. Tusaale ahaan, waa ka arki doontaa buugga waxaa ku jira sheekooyin qaarkood mala awaal yihiin, laakiin mala awaalku waxay dhex marayaan dhacdooyinkii dalka ka dhacay oo runta ahaa. Qisa jacayla ku dhex jirta, qisada jacaylka, qisooyinka jacaylka ku dhex jira waxay kulli dhex marayaan beelihii Soomaaliyeed oo aan u kala qaybiyey afar category, afar qaybood. Laba qaybood waa labadii beelood oo Soomaaliya sida caamka ah loo yiraahdo dagaal baa dhex maray, oo dagaalka Soomaaliya oo aakhirka iyagii dhex tegay. Labada qaybood oo kalena waa laba qaybood oo xagga dagaalka marka laga hadlayo qaarna labadoodaba dagaalka xaggiisa marka laga hadlayo dhexdhexaadka ah, laakiin xagga dhibannimada qolana ay dhibano ahayd, qolana aanay dagaalka dhibano u ahayn. Waana dhalinyaro markaas iyaga isjeclaanaya oo maaragtay koley dee buuggaa lagu tegi doonaa cidda akhrisa. Waxaan marka arrinta u dhexgeliyey waxa weeye in la ogaado beelaha Soomaaliyeed qolo walbaahi dhibtii Soomaaliya ka dhacday meesha ay ka joogtay. Marka haddii tusaale ahaan la yidhaahdo beesha reer Qansax iyadu dagaalkana dhexdhexaad bay ka ahayd oo ma gelinin, laakiin dagaalka dhibanay u ahayd, Hadda beesha ma reer Jeerin baa dhibaataysay mise reer Qurac baa dhibaataysay, waa in la helaa. Ya waa in cidda dhibaataysay waa in la ogaadaa, waa inay markaas ciddaasi u soo hoyataa oo xalisaa.
Waayo, meesha ii jooji. Marka arrintaas waxay u baahanaysaa qolo walbaba wixiina sheegta marka la yidhaahdo, waxay sheeganayaan aragtidooda iyo xogta ay meeshooda ka hayaan. Taasina mid dhexdhexaadin lagu geli kara ma ahan, mid gar lagu kala qaadi kara ma ahan. Baahi ma jirtaa marka si taas dadka loo kala saaro in la baaro wixii dhacay? Kula tahay in dib loogu noqdo oo mid walba lasoo ogaado?
Waaya tore, horta haddii la yidhaahdo mid mid dhacdooyinkii ha loo dul istaago oo qof qof ha loo kala guro, waxaa dhici karta inay adkaato. Laakiin waxaa la samayn karaa, aniga aragti ahaan ay muuqanaysa, in waxa muuqdana la iska xaliyo, waxa aan muuqana la isaga hoydo. Haddii la isxaal mariyo oo la iscimaamad saaro oo la isu soo hoydo, Soomaalidu wax badan baa ku xalismi kara. Waa ognahay burburkii ka hor Soomaalida dhiigag baa waxaa lagaga tegi jiray faataxo. Marka waa la soo celin karaa baan isleeyahay in wax badan raaligelin lagu qanciyo, laakiin wixii la taaban karo waa in la iska dhaahiyaa.
Marka waxaad leedahay mudnaan ha la kala siiyo wixii dhacay, kuwooda ugu dardaran waa dib waa loogu noqon karaa, kuwa kaleetana waa laga maarmi karaa in si hoose loo baaro. So sidaad ma aha?
Ha, aragti ahaan waa saas.
Markaasi markaad mudnaan soo saarto, tirahdo taasina baaris bay mudan tahay, tanna ma mudnaa, ma laga yaabaa inaad dadka qaar oo wax tirsanayo waxooda aad yarayso oo ay u arkaan in aan waxba laga soo qaadin dhib weyn oo iyaga gaaray?
Way dhici kartaa, waa loo qaadan karaa, laakiin waa in marka hore cid Soomaaliyeed oo xilligii burbur ku dhacayay garaad lahayd, wax garadna ahayd, xalna ka shaqayn jirtay, oo arrintan miisaamo oo qiimeeya la hela. Tusaale ahaan, dhibtii dhacday waxay isugu jirtaa dhimasho iyo dhaawac iyo hanti guurto ah iyo hanti maguurto ah iyo dhibaatooyin kaloo mooral oo tiro badan. Haddii intii markaa lakala categories loo kala sameeyo, lakala qayb qaybiyo, qayb walba sidii loo wajihi lahaa la isla garto, waxaan u malaynayaa inay dadku markaas noqon karaan, waxay dhihi jireen Carabtu, kama naas laa baas. Reerka dhibaatada tirada badan ku dhacday iyo reerka dhibta kooban ku dhacday, dhibta la qiimeynayaa inay category gasho. Tusaale ahaan, dhimashadii maxaan ka yeelaynaa? Dhaawacii maxaan ka yeelaynaa? Hanti burburkii maxaan ka yeelaynaa? Cirdigii iyo kufsigii iyo mushkiladihii kale oo nafsiga maxaan ka yeelaynaa? Hantidii guurtada ahaydna maxaan ka yeelaynaa? Ma guurtadina maxaan ka yeelaynaa? Marka sidaa category ahaan loo sameeyo oo dad xilkas ah oo Soomaali u dhexeeya loo helo inay arrintaa ka shaqeeyaan, haddee qof walbaahi categorigaas wax ka maraya. Ninka aysan dhimashada ku badnayn oo wixiisu ay dhaawacyo ahaayeen ama kufsi ahaayeen, dee dadka kale categoriga ay ka mareen buu ka maraya. Ninka dhimashadiisu badnaydna dhimashadii meesha laga maray buu ka maraya. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan wax kasta oo dhimasho iyo dhaawac ahaa oo burburkii xilligiisii dhacay cafis ha laga qaato, haddii la yidhaahdo, hadda nin walbaahi waa inuu waddadii cafiska isaguna maraa. Waa inaan la oranin ninkan reer hebel ka dhashayna wax hala siiyo, ama dhimashada ku badnayd, ama ninkan dhimashadiisa yarayda isaga hala siiyo, qaab noocaas oo kale, ama in beelaha laftooda intii la kala saaro la yidhaahdo beelihii dagaalamayna wixii dhexdooda maray ha ku kala baxaan, beelaha aan dagaalamin oo aan hubaysnayn oo la dhibaateeyeyna waxooda sida ay iyagu ku qanci karaan ha loo qanciyo. Qaabka Waxay ka iman doonaa horta bal in la aqbalo, in laga hadlo. Markii laga hadlo in xaajadu markaa ka bilaabato halkaas.
Dagaalka marba meel buu soo marayay. Dagaalkii dowladdii jirtay oo militariga ahayd iyo shacbiga u dhexeeyay, maxaa laga yeelayaa? Wixii dhacay, jariimooyinkii dhacay, maxaa laga yeelayaa? Dembiyadii waaweynaa ee waqtigaasi la geystay maxaa laga yeelayaa?
Waxaa laga yeelayo, waxaan ka sheekeynayaa dhacdo aan hadda cidna isu haysan. Sida dee taariikhda aan ku hayno, markii laga soo laabtay dagaalkii 77-kii, 78-dii dagaal kalaa bilowday oo dalka dhexdiisa ah. Jabhad baa samaysantay. Jabhaddaas dadkeedii iyo deegaankii u badnayd baa waxaa ka dhacay dhibaato. Xilligaasay usoo bilaabatay 78, 79, 80-kii ilaa iyo 85-kii dhibaataa ku socotay. Dadkaas waa la laayay iyagoo birmageyda ah, waa la xiray iyagoo birmageyda ah, waa la dhacay iyagoo birmageyda ah, waa la kufsaday, baraagihii baa laga burburiyey. Waxaasoo dhan waxaa sameynayay shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dadka dagaalada hogaaminaya la garanayo, laakiin waxay ku sameeyeen magac dowlad Soomaaliyeed la yidhahdo. Dowladdii Soomaaliya dee way burburtay. Maanta gobolkaasaan ka hadlayno waa gobolka Mudug. Kolley mar baad, maadaama aad dhaxal reebadid, mar baad fursad u heli doontaa inaad arrintaasna wax ka qortay ama ka raadisay. Waxaa jira magaalooyin Puntland ku yaala, gobolka Mudug iyo Nugaal ka tirsan, oo gebigoodaba intii loo yimid la gubay oo la burburiyey, oo wax allaale wixii dhismo magaalooyinka ku yaalay la burburiyey, oo hadda magaalooyinkii meelo kale oo ku dhow ama iyagiioo dib loo dhisay ay ka tirsan yihiin. Hadda cid isku haystaa ma jirto, dowlad loo haystaana ma jirto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, dowladda madax ka ahaa, isagii iyo dowladdiisii iyo waxay ahaydba waa isla dhacday. Haddee waxaan u malaynayaa gobolka Mudug wixii dowlad dhibaato geysan kartay inay iyada tusaale u tahay, sababtoo ah magaalooyinka gobolka Muduga lagulama dagaalin dowladda, laakiin waxaa loo beegsanaya waxay ahayd dadkii dowladdaa la diriiray oo bannaanka u baxay baa waxay ka tirsanaayeen beelaha deegaankan degan, sidaasayna ay u dhibaatoobeen. Waxaan is leeyahay xalka keliya ee burburkii ka hore wuxuu noqon karaa dowladdii dhibtaa geysatay in iyadii meesha ka baxday, maantana cid laga xisaabiyahay aanay ka noolayn. Waxa ka nool waa taliyo ciidan iyo saraakiil ciidamo wadatay iyo guddoomiyeyaal iyo wax lamid ah, iyaguna dee amar dowlo oo madaxweyne iyo wax ka sarreeya, macnaha intii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taliyayaal guud oo ciidamo, raggaasaa maamulay, iyagiina hadda cid laga xisaabiyahay ma ay laha. Marka kama fursanayso in cafallahu camaa salaf in la yidhaahdo.
Marka laga sheekeynayo wixii dhacay iyo la rabo in laysu garaabo oo, maxaan ku rahdaa, cafis la iswarsado, ma waxaad is leedahay waxay ku fiican tahay deegaan deegaan in loo galo, dadka deriska ah marka hore laga bilaabo, mise waxaad is leedahay waxay u baahan tahay kulan weyn oo Soomaali meel kasta ay joogto ay isugu timaado? Wadadee loo qaadi lahaa?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay horta meelaha mushkiladu ka jirta waxaa ka mid ah qaabka wax loo heshiisiiyo Soomaalida. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha dib u heshiisiin. Marka waxaa laga yaabaa inaan heshiiskiiba lasoo gaarinba, wixii laga hadlayey oo lalahaa ha laga heshiiyo baa waxaa laga yaabaa in ay ka bilaabato midi midigtaag, iyadii ay markaas sabab u noqoto in la heshiisiin waayo, in la heshiin waayo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dhab u heshiisiin. Dhab u heshiisiin marka waxay u dhici kartaa iyadoo marka hore hoos laga bilaabo Baa aragti ahaan is leeyahay, oo qolo walba oo iyagu darisa wixii dhexdooda ka ah la xaliyo, kadibna shir guud oo la isugu yimaado. Tusaale ahaan dadku waa qabaa'il. Marka hoos loo hadlayahay, dee qabaa'ilku meelba qoloba meel bay ka bilaabataa. Mar waxay ka bilaabanaysaa qabaa'ilada waaweyn oo loo kala qaybsan yahay hadda sida dowladda Soomaaliya ay wax u qaybsataba. Marna qabaa'iladaas dhexdooda ka wax u qaybsadaan, marna qabaa'iladaas qaybo ka tirsan oo dhinacyo kala duwan ka soo jeeda baa dhexdooda la heshiisiiya. Waxaan is leeyahay haddii sida hadda ay u bilaabatay oo kale laga bilaabo, tusaale ahaan hadda Puntland, marka hore dadka Puntland iyagaa heshiiyey. Dagaalku markuu dhacay iyagaa waxay garteen inaan dhexdoodana dhibi ka dhicin, iyagu is xalliyaan, kadibna dadka darisyada la ah ay xalliyaan. Maalinba la heer bay soo joogto is xallinayeen. Gobolka Mudug dadkii wada deganaa baa marka hore heshiiyey oo siyaasiyan iyo dhaqan ahaan intaba u heshiiyey oo soo wada degay. Wixii ka dambeeyana waxay noqotay wax laga heshiinaya wixii deegaanka ka dhacayay. Waxaan aragti ahaan aan dareemayaa inay ku fiican tahay marka hore ereyga hoosta laga bilaabayo, ama qabaa'ilada dhexdooda ha noqoto oo iyagu dhexdooda hala soo heshiisiiyo, ama ha noqoto ood wadaag oo oday ab ka dhow baa la yidhi dariska marka hore hala heshiisiiye, in marka hore hoos laga soo bilaabo. Waxaan sida laga fursan maayo. Haddii la yidhaahdo shir guud oo Soomaaliyeed ha la isugu yimaado, isaga xataa haddii la isugu dago laga bilaabo, waxay noqonaysaa in marka hore shirka iyadoo la fadhiyo in qaybo loo heshiiyo oo shirka dhexdiisa laama laga sameeyo. Marka waxaan is leeyahay marna laga fursan maayo in qayb qayb dadku soo heshiiyaan.
Deegaankooda iyo fadhigooda ha ku heshiiyeen. Haddii kulan guud uu jiraan laftirkiisana horta ha ka bilowdo docdoc laysu soo arko, shirarkaasina hoose markay dhammaadaan mid guud laysugu yimaado.
Saasaan
Waa war fiican. Arrin waxaa jirta, maxaan ku rahdaa, Mudug hadda waataan ka sheekeynayno ayaan dhaweyto nabadii ka dhacday, maxaan ku rahdaa, labadii qaybood oo Gaalkacyadooda deganaa ayaa. Laakiin waxaa jira haddeertaan dagaalla hadda socda oo si xunna, maxaan ku rahdaa, laysugu dhammaaday, loogu dhammaaday. Sidee ay ku dhacday iyadoo waayo aragnimadaas dagaalka iyo dhibkiisa iyo la ogyahay, waayo aragnimadii nabadeynta lasoo arkay, dagaalka hadda socda see ku socdaa oo loo kala dhexgeli waayo? Dagaalada socda see loo kala dhexgeli waayo?
Dagaalada hadda socda, Horta haddeer dagaal dhacaya oo socdahay ma jiro, laakiin dagaallo way dhaceen oo bariga iyo galbeedka way ka dhaceen.
Ahay.
Runtiina waa la xaliyey marar badan, heerar kala duwan baa lagu xaliyey. Mar nidaam dowladeed baa lagu xaliyey, marna waxaa lagu xaliyey nidaam aqoon-yahan iyo ganacsato ay galeen, marna waxaa lagu xaliyey nidaam qabiil. Hadda tusaale ahaan galbeedka oo kale markii ugu dambeysay nidaam qabiil baa lagu xaliyey oo qabaa'ilkii baa isu tegey, iyagiibaa haddeer qabaa'iladii gobolka baa kala dhex galay. Nidaamkaasay hadda ku xalisan tahay oo ku taagan tahay oo wada hadalkeeda ku socdaa. Nidaam waa kaa qabiilka waa lagu xaliyey, hadda iyadii bay ku xalisan tahay oo xaaladdu ku taagan tahay, waa tan galbeedka. Laakiin mar haddii erey wixii la isku hayay aan laga heshiinin, dagaalku waa soo noqon karaa. Waxa la isku hayay dhul daaqsimeed buu ahaa. Dhul daaqsimeedkii baan ilaa iyo hadda xalkiisii si rasmiya loo gaaray. Haddii dhul daaqsimeedkaas dee waa dhinaca aa sheegayn haddii aan ka hadlaynayo, qofba aragti buu ka haystaa. Nin wuxuu ka haystaa deegaan la wada degan yahayoo wax badan la wada deganaayo la wada daaqayay. Nina wuxuu haystaa deegaan hal wada daaqa haddii la rabo isagu lahaa oo isagu leeyahay. Taasaa marka waxay u baahan tahay iswaafajin. Iyadana alxamdulillah iswaafajinteeda hadda waa socotaa.
Waana aaminsanahay mar haddii dadka ishaya dhexdooda xaajada la galo oo ay dad luuqadooda fahmaya wada hadalsiiyaan in xalka kama dambaysta la gaarayo, waana sababta hadda ay ku taagan tahay. Bariga xaaladaha ka dhacay sidoo kale iyaduna saameynteeda waa la xaliyey oo maamulada Puntland iyo Galmudugba waa galeen, qabaa'iladii waa ku baxeen. Dagaalkii safeynka ahaa ee bariga ka dhacay hadda waa la joojiyey, laakiin beelihii ku dagaalamay bari ama koonfur bari ee gobolka Mudug baa qulqulatooyin aanooyina waxay ku dhex mareen Gaalkacyo. Marka dee aano qabiil oo qof qof la dilay oo iyaduna xaajadeedii hadda ay maamulkii gobolka iyo degmada iyo wixii oo dhan ay ku jiraanoo labadii dhinac si fiican uga shaqaynayaan, dagaal hadda socda laguma qiimeyn karo.
Micnaha dagaalada hadda socda waxay muujinayaan dagaaladaas qabaa'ilka dhex mara wax joogsada ma ah, oo darsigii kuwii hore laga qaadan lahaa oo aad filaysay in tanta laga qaato ay halkaas ku joojiyaan dagaalo dambeeto maxaan ku rahdaa dhacay. Waxyaaba badanoo shalay laysku dagaalo laga heshiiyeba weli haddana laysku qabsanaya ma taqaannaa. Marka waxay muujinaysaa sida waxa kan ay u adag yihiin in xal laga gaaro. Dagaalkan ka hadlayno, dagaaladii sokeeye dhacay shalayto, wixii dhacay sidee looga hadlaa markaan leenahay, waxaa imaanaysaa kuwa maanta socdana sidee looga hadlaa. Maxay kula tahay, sideed isugu xiri lahayd kuwii hore iyo kuwa maanta socda?
Aragti ahaan waxaan is leeyahay kuwa hadda waxaa hadda dhacaya mostly dagaalo laguma sheegi karo xoog leh, waa dhacdooyin. Dhacdada markaa taagan dee qofku waa xanaaqaya, waxaa laga yaabaa ninba dagaalkiisa wuxuu dagaalamaa, tabartiisa u dagaalamaa markii la xanaaqo dhacda dhacdo. Sidaa darteed dagaaladii hore Soomaaliya la xeer ma aha. Sida maanta ay siyaasiyiintu isugu dhici karaan oo ay dhimasho iyo dhaawac uga dhici karto baa reer miyiguna uga dhici karaa. Taasi waxay saameynaysaa, taas macnaha waxay ka duwan tahay aragti ahaan baan is leeyahay dagaalka hore Soomaaliya, sababtoo dagaalka hore Soomaaliya waxaa dagaal safeyna, dagaal waqti dheer socda, dagaal aan labada reerna wada hadli karin, cidina dhex geli karin. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Tusaale ahaan waxa hadda Mudug ka dhacdhacay oo kale marka la sheego ama Galguduud ka dhaca haddeer oo kale oo qabaa'ilada dhex maraayay, dhacda hal mara dhacdaa dhib weyn samaysa, laakiin mostly waa la dhex galaa inta badan, qabaa'ilada kale oo deriska waa ku baxaa, wayna xalisantaa inta badan dhacdada markaa taagan.
Laakiin kuwa soo noqnoqdaa jira laakiin.
Kuwa soo noqnoqdaa waa meesha hadda aan ka sheegayo aan leeyahay. Horta inta badan dadka dagaalamaya hadda dad aan dagaaladii Soomaaliya aad u dagaalami jirin bay ahaayeen, ama zones aan dagaaladii hore Soomaaliya aanay ka dhex jirin bay ahaayeen. Marka dee waxa dadkan ay wax badan ku dagaalamayeen oo deegaanka ah oo lagu soo maaragtay la isaga soo faragubtay, waxaa laga iyagu inaanay horey ugu guban baa laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay dagaalka hore Soomaaliya lagama mid dhigi karo. Waa wax haddeer u baahan in intii la xaliyo loo kala simo. Tusaalahan hadda galbeedka, bariga mid ka dhacay hore, qabaa'ilada waa loo kala simay dhacdooyinka ka dhacay, dhibaatooyinka ku dhacay. Aanba afka ku dhufta dir iyo sheekhaal hadda dagaal hore dhacay, haddana waa kan iskoormaadku dhex maraya. Wixii dhexdooda maray waa kala sinteen, waa kala tirsadeen, waa ka heshiiyeen, waxbay iska yidhahdeen. Bariga mid hore ka dhacay sidoo kale waa laga heshiiyey, ee waxaan ka wadaa galbeed ka dhacay waa laga wada hadlay, waa la kala rag tirsaday, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Marka mar haddii tirada dadka mag iyo wixii la rabaa lagaga heshiiyey, haddii laga xajoon karo dhimashooyinkii dhacay iyo tiradooda wax saa isaga kooban ay yihiin, waa wax haddii nuqdada la isku hayaa haddii laga heshiiyo xal laga gaari karo.
Maxamed Ciise, aad baan kaaga mahad celinaynaa wareysiga kan xiisaha leh oo aad arag adoo qayb ka ahaa dhalinyaradii nabadda ka shaqaysay, u soo taagnayd muddo dheer si Gaalkacyo ay u noqon lahayd Meel nabdoon u noqon lahayd iyo waayo aragnimadaada guud ahaan aad nala wadaagtay, aad baan kaaga mahad. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay "Dagaalka Sokeeye Wixii Dhacay Ma Laga Hadli Karaa?", oo maanta marti noogu ahaa Mudane Maxamed Ciise Cismaan, oo ka tirsanaa raggii dhallinyarada ahaa ee u kacay nabadeynta Gaalkacyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo taxaneyna la xiriira, nabadgelyo.